Waa been, waxba kama jiraan. Maxaa la yidhahda, guud ahaan beesha Hawiye ama beesha Abgaalo anigu aan hadda ka soo jeedo ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, meel kastoy khawaarija isku gacan saaraan way ka guulaysaan insha. Waad mahadsantahay.
Waayahay, Kalsanti ayaa daawansantaa odayaal. Waxaa garabkaga taagan wasiirka hore wasaaradda beeraha Jubbaland, Mahad Sheekh Muxuudiin. Wasiir, soo dhawow. Maalinka saddexaad ama maalinka labaad ee neeraada waxaa kan ka socda shirka beesha Hawiye oo shalayto halkan ka furmay. Shirkan shirarka hore wuxuu ugu duwan yahay, xogta aad hayso bal bulshada iyo shacabka ku daawanaya la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Kalsan TV. Aad baad u mahadsantihiin. Waa maalintii labaad ee shirweynaha beesha Hawiye aan isugu nimid. Shirkan shir siyaasadeed maahan, waa shir, maxaa la yidhaahdaa, abaabul beeshu isu abaabulayso, beelweynta Hawiye ay isku abaabulayso inay ka tashadaan aayahooda iyo inay deegaanadooda ayagu maamulaan oo aysan khawaarij maamulin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu guul ku soo dhammaado. Maalin kalaa dhiman oo shirku 3 maalmood oo socon doona haddii la idmo. Guud ahaan axwaasha uu ku bilowday, xaaladda uu ku bilowday shirku aad bay u fiicnayd. Maanta waxaan u joognaa maalintii labaad. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu guul ku soo dhammaado haddii la idmo.
Waayahay wasiirow, shirkan shirarka hore muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay Abriil 20-kii Abriil 2021-ka shirkan oo kala dhacay, maxaa la yidhahdaa, beelweynta Hawiye ay isugu timid isla Hotel Jasiira. Ma rabo marka inaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadeeyo, laakiin shirkaas wixii laga rabay waa lagu gaaray. Kanna wixii laga rabay oo ah in beelweynta Hawiye dhammaan deegaanadeeda ay xoreyso, ayaguna ay ka taliyaan, ilmo yaryar oo galaasifsitee dacas wata inaysan dhulkooda ka talin ayay isugu yimaadeen, wayna gaarayaan, wayna ku guuleysanayaan.
Ilmaha ay ula jeedaa?
Kooxda khawaarijta waa koox daba go'an oo aan lahayn deegaan, oo aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, dad, oo aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, waxay yihiin aan la oqoonin.
Waayahay, laakiin ilmaha aad sheegayso 20 sana ay dhulka haysteen.
Annagaa ka jiifnay, haddana waanu soo jeesanay insha Allah. Annagaa ka jiifnay, waanu soo jeesanay, mana joogayaan annagaa.
Xilligan maxaad usoo jeesateen soo awal dhulka adinku baadna lahayn?
Amuur kasta waqtigeeday falantaa. Waxaan rajaynayaa haddeeraa loo soo jeestay, waana intii aan isaga dhiibno hawshaasina maanta kadib warkooda ugu dhammaan.
Waayahay, degmada Aadan Yabaal saaka dagaalaha ka socda haddaad maqashay?
Hata war kama hayo, waa aroor hore, maxaa la yidhahda, xog badan ma hayo, laakiin meel kastoo yimaadana way ku guul daraysan doonaan insha Allah.
Waayahay, bal beesha aad ka soo jeedo ee Shabeellaha Dhexe degan iyo Galguduud berigiisa waxaa laleeyahay dagaalku meelaha ugu badan ay ku galaan kama raayaan. Xantaas maxaa uga jawaabeed?
Waa been, waxba kama jiraan. Maxaa la yidhahda, guud ahaan beesha Hawiye ama beesha Abgaalo anigu aan hadda ka soo jeedo ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, meel kastoy khawaarija isku gacan saaraan way ka guulaysaan insha. Waad mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.